Waa Caaisha Xasan Subayr, gabadha keliya ee kaamirada wax ku duubta amba ku sawirta ee maalin weliba darteen u joogta Stadium Muqdisho. Dharaar weliba oo timaada uma dhutiso, balse si dhaba ayay ugu dhaqaaqdaa shaqada. Kuleelka cadceedda samir iyo dulqaad ayay u lahaataa. Quruxda shaqada ay qabato iyadoo ah gabadh dhallinyaro ah waa tilmaam kale oo u gaara Caaisha. Si aad u dhiirigeliso, fadlan like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsii, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhaad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Caaisha Xasan Subayr. Waxay ka mid tahay gabdhaha kaamirada haysta ee maalin weliba ku sugan Stadium Muqdisho, ciyaar weliba oo ka dhacaysa. Waxay la dadaal tahay amba ka badan tahay wiilasha qaar. Kuleelka cadceedda way u dulqaadataa amba way u adkaysataa. Iyadoo gabar ah ayayna haddana dulqaadkaasi lahaataa. Caaisha waa qof dadaal badan sida ka muuqataa. Waxay qabataa shaqo aad u qurux badan oo dhammaan ay qireen dadka la shaqeeyey iyo kuwa ay u shaqaysaba. Waxay ka mid tahay gabdhaha kaamiramaanada ah ee ka tirsan shirkadda Astaan. Waxay soo saartay sawirro tayo leh, meelo xasaasi ah ayay wax ka sawirtaa. Waxay isku daydaa shaqadeedii in maalintaasi ay aad u qurux badnaato, iyadoo aan ognahay xaaladda ka jirta garoonka Stadium Muqdisho, haddana inay dulqaadkaasi lahaato, welibana shaqo aad u qurux badan ay qabato, waa mid ka mid a waxyaabaha gaarka u siinaya Caaisha inay tahay qof dadaal badan. Hore ayay ugu soo guulaysatay inay shaqadaani lahaato, dadaal badan ayay u soo bixisay, taas oo markii dambe keentay inay shirkadda Astaan ku biirto. Waa mid ka mid a gabdhaha mudnaanta gaarka ah la siiyo. Sidoo kale, keliya maaha inay wax sawirto, xitaa muuqaallo ayay duubtaa. Xilliyada qaarkood waxay aaddaa meelo ka baxsan Muqdisho oo waxay wax ka soo sawirtaa amba ka soo duubtaa goobaha barakacyaasha amba ay ku sugan yihiin dadka danta yar. Sidoo kale, meelo badan ayay tartamo u gashay oo waxay ku guulaysatay billado qaali ah. Caaisha dadaalkeeda ma aha mid la inkiri karo. Waxay nooga baahan tahay dhiirigelin weyn iyo inaan tusno inay hayso shaqo aad u wanaagsan oo ay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo. Caaisha waa mid ka mid a gabdhaha waxtarka leh aan haysanno. Markii laga soo tago inay shaqo u tahay, haddana waxa ay muujisay dulqaad iyo dadaal. Tartan adag ayay wiilasha kula jirtaa. Saacadihii ugu dambeeyena si weyn ayay u haysataa baraha bulshada Caaisha Xasan Subayr. Qof waliba ayaa dareemi kara miisaanka ay leedahay inaad tahay gabadha keliya ee garoonka Stadium Muqdisho ku sugan oo aan ognahay baaxaddiisa, inaad noqoto qof wax ka sawira. Balse kartii dadaal ayaa la isku dhaafay oo Caaisha shaqadeeda waa ay ku raaxaysataa, waxayna kaga dhigan tahay inay qabanayso waxa ay jeceshahay, taas oo keenaysa in shaqadaydu ay noqoto mid aad u qurux badan.